Dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa laga dareemayaa deegaano dhowr ah oo hoostaga degmada Galcad, Galgaduud, bartamaha Soomaaliya. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ee loo yaqaano Macamuusley ayaa howlgallo qorshaysan saaka ka sameeyay deegaanada dhaca miyiga fog ee hoostaga Galcad. Si gaar ah ciidanka kumaandooska Danab iyo Gorgor ayaa hogaaminaya howlgalkii saaka, waxaana qayb ka ahaa ciidamo ka tirsan kuwa deegaanka ee loo yaqaano Macamuusleyda. Ciidanku si gaar ah saaka howlgallada waxay kaga sameeyeen tuulooyinka Buur Karantiil, Ceel Liitaar, Bilicsaar, Ceel Ontor, Ceel Tawakal, Ceel Ismaan iyo tuulooyin kale oo dhowr ah oo hoostaga Galcad. Xubnaha saraakiisha ee horkacaya howlgalkii saakay waxay la hadleen Madasha TV, waxayna kaga warbixiyeen howlgalladii saaka. Mid ka mid ah xubnaha saraakiisha waxa uu xaqiijiyey in howlgalkan uu ahaa mid ammaanka lagu xaqiijinayo, islamarkaasna looga hortegayo waxyaabaha liddiga ku ah ammaanka. Saaka ciidan ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya waxay u baxeen howlgallo qorshaysan oo ammaanka lagu xaqiijinayay, islamarkaasna looga hortegayo waxyaabaha liddiga ku ah ammaanka. Ciidanku waxay tageen tuulooyin dhowr ah oo hoostaga Galcad. Howlgalladuna waa kuwo sii socon doona ilaa iyo inta si rasmi ah amniga looga xaqiijinayo, ayuu yidhi sargaalka la hadlay Madasha TV. Waxaan ku celinay su'aal la xiriirta howlgalka ay wadaan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo waxyaabihii hakadka geliya howlgalladii horay ay ugu socdeen ciidanka. Waxaa jira qorshayaal ciidan oo ballaaran oo ay wadaan ciidanka militariga Soomaaliya, kuwaas oo lagu qorsheynayo sidii ciidanka horay ay ugu sii socon lahaayeen. Maalmaha soo aadan waxaan rajaynaynaa tuulooyinka yaryar ay kaga sugan yihiin Galcad iyo guud ahaan gobolka Galgaduud inaan ka saarna Shabaab, ayuu yidhi sargaalkaas la hadlayay Madasha TV. Toddobaadyadii aynu ka soo gudubnay waxaa hakad uu ku yimid howlgalladii ay wadeen ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka, kaas oo Shabaab looga saaraya guud ahaan gobollada dalka. Si gaar ah waxa uu hakad ku yimid howlgalkii ka soconaya Galgaduud iyo qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan, kaasoo u muuqda in mar labaad ay qorsheynayaan ciidanka ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya. Maalin ka hor madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo ka hadlayay munaasabadda 15-ka May waxa uu sheegay in ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ay wadaan qorshayaal xooggan oo ku aadan dagaalka ka dhanka ah Shabaab, islamarkaasna dhowaan uu bilaaban doono wejiga labaad howlgal la qorsheynayo in Shabaab looga saara guud ahaan Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, waxa uu sheegay in subaxdaas ciidan ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan ciidankii tababarka kusoo qaatay dalka Eritrea, ay ka socdaaleen Muqdisho. Waxa uu sheegay in maalmaha xiga sidaas oo kale la qorsheynayo ciidamo dhowr ah in markaas ay ku biiraan howlgalka, sidaasna uu ku bilowdo wejiga labaad howlgalka ka dhanka ah Shabaab. Waxa uu sheegay in ciidanka marka ay soo gabagabeeyaan howlgallada ka soconaya maamulada Galmudug iyo Hirshabelle in la qorsheynayo in howlgallada si rasmi ah ay kaga bilowdaan Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Jubbaland, halkaas oo dadka gorfeeya siyaasadda Soomaaliya ay sheegeen inay tahay meelaha sida gaarka ah Shabaab ay ugu xoogan yihiin. Ciidankii ka dhaqaaqay Muqdisho maalin ka hor haatan waxay ku sugan yihiin gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo markaas ay ka samaysteen xarun weyn, islamarkaasna la qorsheynayo in ilaa iyo degmooyin dhowr ah oo dhaca Galgaduud ay gaaraan. Ciidankan ayaa sidoo kale waxaa la qorsheynayaa inay gacanta ku dhigaan Budbud oo markaasi ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya horay ay isaga soo baxeen dagaal culus marka Shabaab ay la galeen kadib. Ciidanka tababarka kusoo qaatay dalka Eritrea waxay horay ugu sugnaayeen furmo dhowr ah oo dhaca gobolka Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud. Dagaalla ay Shabaab la galeen inta badan ayaga ayaa ka gacan sarreeyey. Xubnaha saraakiisha ah waxay sheegeen in ciidankani ay qabaan tababar culus, maadaama muddo ku dhowaad 5 sano ay tababar kusoo qaadanayeen gudaha dalka Eritrea. Saameyn ayayna ku sameyn karaan dagaalada ka soconaya Soomaaliya. Inta badan Shabaab kuma soo dhiirado furmaha ay ku sugan yihiin ciidanka tababarka kusoo qaatay waddanka Eritrea. Daawaday, halkan waa Madasha. Waad ku mahadsan tahay la socodka iyo la jaanqaadka warkayaga. Haddii ay tahay booqashadaadii kuugu horreysa, waxaynu kaa codsanaynaa in beejkeena aad soo follow garayso. Muuqaalkeena oo aad laag saarto wuxuu naga caawin doonaa saaxiibo fara badan sidaada oo kale warbixinteenna inay gaarto. Haddii aad sii share garayso waynu kaaga mahad celinaynaa. Qaybta hoose ee commentiga noogu reeb oorahdaada kaaga aadan wararka iyo warbixinada aan kuusoo gudbinno. Waad ku mahadsan tahay la socodka iyo la jaanqaadka warkayaga. Halkan waa Madasha TV.